قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النير هم فيها خالدون.
Waa laba riwaayo ijaasooyinka halkan lagu bixinayo, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Sida tartiibka qiraa'aadku uu yahay, waxaan hormarinaynaa riwaayat Duri can Abi Camrin Albasri, waxaan ku xijin doonaa riwaayatu Xafsin can Caasim. Marka sanadkana ma wada akrin doono, meelaha uu kasoo noqnoqonayana waan ka boodi doonaa. Sidaan idiin sheegay, waa sanad dhowr iyo 20, 23 iyo anigoo 24a, kii 24aada. Marka insha Allahu sheekhaygaan ka bilaabayaa.
Waa munaasabad xaflad ay ku qalin jabinayaan arday baratay culuumul qiraa'aadka oo ka dhacday masaajidka Daaru Sunne ee xaafadda 150-ka. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Ilaahay baa ku dhaartay, dikrigayga iyo qur-aankayga annaga unbaa soo dejinay, innaga ayaana xafidayna. Sidii Ilaahay uu xafiday ayaan caaway marag aad ka noqonaysaan ood arkaysaan inankaa iyo sheekhaa barakaysan Sheekh Cabdinaasir ee halkaa inugu akhriyey. Waad maqlayseen laba riwaayo oo keliya oo 20 riwaayadood oo qur-aanka lagu akhriyo oo Ilaahay ku soo dejiyey, cid kalena kuma akhrin, cid kalena ma dooran. Ilaahay baa 20-kaa riwaayees iminka ina soo gaartay iyo kuwo kaloo la nasakhay oo ina soo gaarin, intaba Ilaahay baa qur-aanka kusoo dejiyey. Waad arkayseen labadaa riwaayo u akhriyey siday u kala duwan yihiin, codka siday ugu kala duwan yihiin, dhawaaqa siday ugu kala duwan yihiin, macaanka ah dhegtaada ku dhacaya siday ugu kala duwan yihiin. Bal haddii 20 lagu akhriyo ka waran kala duwan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, caawa waxaan ka markhaati kacaynaa sanadkii iyo silsiladii iyo abtirkii qur-aanku inagu soo gaaray annaga ilaa rabbi alcaalamiina jala jalaaluhu, oo subxaanahu wa tacaala asagaa ku hadlay oo hadalkiisii uu yahay sifo sifaadkiisana ka mid ee barakaysan uu yahay, asagoo xambaarsan guushii adduun iyo aakhiro iyo wixii Ilaahay inaga doonayay annaga makhluuqaadka ummadda Nebi Maxamed manhajkii iyo risaaladii la siiyey uu yahay qur-aanku. Marka waxa weeyaan qur-aanku waa xeero aada u ballaadhan.
Baabkan aynu ku hayno oo ah qirooyinkaa kala duduwan ee faraha badan ee labaataneeyada ah ee tobankaa qaariya ruwaadoodu ay noo akhriyeen ee nebiga laga soo gudbiyey, in la helo cid sugaysa oo saxaysa sidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loogala kulmay waa waajib kifaa'iya. Ummadda farad bay tahay wada saaran. Marka sida raggaa iminka inoo akhriya oo kale qayb xilkaa qaada haddii la waayo oo la garan waayo, waa la wada dambaabaya, dhammaanteen baa wada dambaabayna. Marka waajibkaa in raggaasi ay u baxeen macnaheedu waxa weeye kaalin weyn bay buuxiyeen. Kaalin weyn hadday buuxiyeen oo dee faradina wada saaraa ay naga rideenna oo ummaddii ay ammaanadaa u ilaalinayaanna, in adduun lagu bixiyo iyo in la dhiirigeliyo iyo in goobo loo dhiso intaba way istaahilaan. Waana waxyaabahaynu kaga qayb qaadanayno qur-aanka baahintiisa iyo inaynu kaalinteenna qaadanno, dadka madaxda ah, waalidiinta iyo maalqabeenka intaba. Meel wax lagu bixiyo, dadka maalqabeenkaa baan la hadlayaa, oo waalidka wax loogu waqfo waxa aada u qiimo badan goobaha qur-aanka kariimka lagu baranaya, haddii ay yihiin miyiga iyo haddii ay yihiin macaahidda iyo haddii ay yihiin jaamacadahaba, waa goobaha ugu muhiimsan weeye.
Shiikheenna Sheekh Dirir xafidahullah isaguu tawaaducayaa, isagoo yar buu bilaabay, Ilaahay uu ku ilhaamiyey, aabbihii baana sabab u ahaa Ilaahay oo caalim ah isna culimo ahaa. Haddeerna dee caqdigii lixaad buu gaadhay tan iyo waqtigaa sidii buu inta u hadhayna Ilahay waxaynu ka baryaynaa khaatimad wanaagsan Ilaahay inuu siiyo.
Kusii sugo cilmigaa u nashrinayana Ilaahay subxaanahu watacaala. Waabaynu aragnay oo shiikh shiikhiyo reebay buu noqday, inta hadhayna intaa inuu kasii badiyo. Sidoo kale culimmadeennan ahlu qur-aanka ee Cabdimaciin iyo Sheekh Maxamed iyo iyagana kaalinta ay ku jiraan oo qur-aankii mandaqada tan oo waqti waqtiyada ka mida lagu yarnaanaysi jiray oo la odhan jiray qur-aan haysa, maanta ay ka dhigeen in meelihii odhan jiray qur-aan la-aan baa haysa looga soo cilmi doonto halka kan waa xaqiijiyey, suurogeliyey. Iyagana waxaynu leenahay cimriga inta uga hadhay camalkoodiina Ilaahay ha ka aqbalo, inta cimriga uga hadhayna camalkoodaasi camal wanaagsan oo maqbuul ah Allah ka yeelo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay mahaddiisaa kadib sheekheenna Sheekh Cabdulmuciin Maxamed Cali Geedi oo runtii Ilaahay qiimo gaara uu ku siiyey kitaabka kariimka ah. Sheekha inta ugu badanaysa ag joogjoogaan saakana haatee waa anaa ka mid ah sheekha. Marka runtii profeseerkeenna dee Nigeria muqrigiisii weeye, culumtii shareecada barayey, waa meel aada looga yaqaano gebigiisa. Waynu soo qoladaana siinaynaa, xaqoodaynu siinaynaa, laakiin asaaliibta iyo dariiqyada looga faa'iidaysan karaa way badan yihin. Yowman maana insha Allahu tacaala waynu soo xaggan waynu keeni insha Allah haddii Ilaahay inoo suurtageliyo. Taasi waa taa. Ardayda caawo halkan ku baratay, ilaa caawo waa arday oo haddana culimadii qur-aanka ah oo macallimiintii ah, waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaynaa, aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay in magaaladii iyo dalkii culimadu ay soo baxdo. Laakiin waxaan idin leeyahay halkaa ha ku joojinina, culimada qur-aanka ka faa'iidaysta oo sheekh idinku la faa'iidaysta, idinku subaca badiya, idinku muraajacada badiya.
Waxaan kaloo umahadnaqaya aan ku faraxsanahay walaalaha caawa ijaasada qaadanaya. Waxay ka mid yihiin dalladda qur-aanka ee Jimciyat Alqur'aan, waana saaxiibaday qaar badan oo ka midii sida Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Mahad iyo Sheekh Ismaaciil. Iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo hawshaa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, ilaha yidhi.
Sheekhana si gaaran ugu mahadnaqay, ugu ducaynayaa. Wuxuu waddanka u yimid markaan is wareysanay sheekhu in uu qur-aanka karaame, qur-aanka ku dadaalo, khaasatan qiraa'aadka uu ummadda gaadhsiiyo. Hamigiisuna uu aad buu u sarreeyaa Geeska Afrika oo dhan insha Allahu tacala inuu gaadhsiiyo iyo qorshiisu yahay. Ilaahay ha u fududeeyo sheekha. Waxyaabaha cajiibkan aan ku aragnay waxaa ka mid ah muddada 2da sana ku dhow aan soo wadnay, hal habeen cashir noomu jarin. Habeenada qaar annagaa howlayeelana ka fasax qaadana, isagu hal habeen lama waayin. Anna waa sifo cajiiba oo waxa weeyaan aada u qaaliya. Ilaahay subxana wa tacaala sheekh ha barakeeyo.
Runtii farxad bay tahay inaan kala qayb galo xafladan qiimaha badan leh aynu kitaabkeena qur-aanka ku weyneyneyno. Runtii idinkana waa idin ducaynaa, ardayda inta joogtay inta maqanba aad baan idinku ducaynaa. Runtii kolley ardayda waxaan ka garanayaa Sheekh Ismaaciil reer Calimataan baan isku hayno, dadaalkiisa aad baan yaan u ogaa. Runtii waan ku farxay markaan arkay caawa. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan iyagana deedna kelmad ka idhaahdo. Halkan dadka fadhiya dee waa waalidiin iyo intii arday dhalinyaro yaroo doonaysa inay wax barato. Waalidiinta laftooda waxaan doonaya kelmad ku idhaahdo. Maanta waxaynu nahay dadkii qur-aanka iyo barashadiisa iyo kor u qaadistiisa iyo waxaasoo dhan ka shaqayn lahaa baynu nahay.
Intii ay munaasabaddu socotay waxay ardaydu shahaado sharaf ku maamuuseen macallinkii culuumul qiraa'aadka soo barayey iyo sidoo kale qaar ka mida culimada waaweyn ee Somalilan.
Macallinkii qur-aanka waddanka ku nashriyey weeyey. Waxaan leeyahay macallin, dadaalkaagii aad soo bilowday ilaa muddadeenu isnaqanay 99kii ilaa maanta aad wadda, Ilahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo.
Inaan sheekha guddoonsiino, waayo isagaa mudan in la ixtiraamo. Marka waxaan ugu talagalnay sheekha laba shahaado. Mid waa kitaabkii qur-aanka oo kafar aada u qurux badan, maasha Allah. Sheekha falyatafadal asheikhu mashkuuran maajuura.